Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Hirshabelle Maxamed Yuusuf Colow ayaa waxa uu digniin u diray ganacsatada iibisa waxyaabaha maanka dooriya oo dhibaatooyin fara badan ku haya dhalinyarada ku nool deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Wasiir ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in ay kulan la qaateen ganacsatada, waxaana uu sheegay in ay muhiim tahay in laga digtoonaado waxyaabaha maanka dooriya. Sidoo kale wasiirka ayaa soo dhaweeyay howlgallada lagula dagaalamayo ka hortagga waxyaabaha maanka dooriya ee ay sameynayaan ciidamada amniga ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Hor waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha iyo madaxda TV-ga Hirshabelle oo runtii mar walba u heelan ama heegan ugu jira sidii loo wacyigelin lahaa bulshada ku nool dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan leeyahay mar dhow baa la doogiya haddeer yaala dacroon, shaqadiinana sii wada insha Allah. Annagoo raacayna ama qaadanayna amarka madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo ahaa in gebi ahaanba la mamnuuco ka ganacsiga waxyaabaha muqaadaraadka, ayaa waxaa jirtay in kulan aan isugu yeernay ganacsatada dukaamada ka howlgala magaalada Jowhar. Falilaahi alxamdu, kulankaas aan yeelanay annaga iyo ganacsatada ka ganacsada dukaamada magaalada Jowhar, waxaan iskula afgaranay in gebi ahaanba la joojiyo ka ganacsiga waxyaabaha muqaadaraadka, iyadoo la fulinaya amarka madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, taa oo waxyeelo badan u geysatay dhalinta ku dhaqan guud ahaan dowladda Hirshabelle, gaar ahaana ardada dhigata iskuulaadka ku yaala magaalada Jowhar iyo guud ahaan deegaanada Hirshabelle, iyadoo markaas la arkayay in ardayda qaarkood ay kasoo gadanayeen dukaamada waxyaabaha maanka dooriya sida taabuuga. Waxaana gebi ahaanba laga mamnuucay ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya guud ahaan dowladda Hirshabelle. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa ciidamada qeybahooda kala duwan ee ka howlgala dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan leeyahay dadaalkiina sii wada. Annagana kulanka aan yeelanay ganacsatada dukaamada magaalada Jowhar waxaan isku afgaranay in gebi ahaanba laga joojiyo isticmaalka ama ka ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Hirshabelle ayaa waxa uu ganacsatada reer Hirshabelle ka codsaday in bulshada ay u khafiifiyaan maciishada raashinka qutul daruuriga, oo uu sheegay in xilligaani dalka ay ka jiraan abaaro, islamarkaana aan loo baahnayn in bulshada looga faa'iideysto abaarahaasi jira awgeed.
Sidoo kale ganacsatada guud ahaan dowladda Hirshabelle waxaan ugu baaqaynaa in ay qiimeeyaan qiimaha la iibinayo maciishadaha kala duwan, maadaama waddanka ay ka jiraan abaaro baahsan, dadkana aysan wada awoodin in ay iibiyaan ama iibsadaan raashinka qiimihiisa kala duwan, qiimaha hadda uu marayana aysan ku iibsan karin, maadaama ay gebi ahaanba ay baaba'een xoolihii iyo beerihii oo waddanka ay ka jiraan abaaro xooggan, sida raashinka burka iyo bariiska iyo baastada iyo saliidda. Raashinka khudradooriga ahna waxaan ku heshiinay in qiimihiisa hoos loo dhigo, maadaama waddanka ay ka jiraan abaaro. Haddii annaga aan isku naxariisano, Ilaahay ayaa samada nooga soo naxariisanayo, waxaan helaynaa roobab iyo raxmad. Runtiina arrintaas waxa ay noqonaysaa mid guud ahaan dowladda Hirshabelle shacabka ku nool ay gacmaha isku qabsan karaan, islamarkaana isugu naxariisan karaan. Haddii annaga dhexdeena isku naxariisana, Ilaah baa noo naxariisanaya. Ganacsatadana waxaan isku afgaranay in lagu noqdo qiimaha la iibinayo raashinka qeybihiisa kala duwan, islamarkaana ay hoos ugu dhigaan qiimaha iminka la iibinayo raashinka qududaruuriga.
Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.